Qayb galo sawtaa lahayd. Marka maalina Ingiriiskii waad ammaanaya, Xasan Shiikow, maalin hala caayaad leedahay. Ani marka hal midaan ogaaday: haddaad aragto Damuljadiid qofay caayaysa, haddaad aragto, danteeday ka weyse. Haddaad aragto Damuljadiid qofay ammaanaysa, haddaad aragtana, waxay ka heshay danteeday ka heshay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii qof ay ammaanto, danteeday ka heshay. Hadday qof ay cayso, danteeday ka weyse. Marka Ingiriiska maalinna ma cayne adiga, maalinna ma ammaanaysaa? Waayahay, waxaan soo dhawaynayaa falanqeeyo weyn oo ma arkayse stuudiyaha naga soo wacay. Soo dhawow, laakiin aan ku horumaro, ma arkayse, Sambalolshe.
Wallaahi wabilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimidoo godonalyaa keenay, idinkamaa keenay. Nimankuu ku soo degana naagihiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay asagoo islaamnimo ugu soo gudbina. Soo doqonnimo maaha? Ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annaga ka ah. War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ahe. Horta qofuu shako uga jiro maa jira? Saddex arrimoodaa dagaal leh: xan waa leh, xabaal waa leh, xaraarsimona waa leh. Labada dambe waa gar. Qofku inuu la xabaalo waa gar, in la xaaraarsimo waa gar, laakiin in la xanto lagu xanto waa fulay, waa cararay, waa ceeb, soo ma? Ninkii meeshaan inuu ka carar rabo, horta guriga habartiisa joogo. Habadahan aad haysataan, ninka ninna waa ka katibtaa, ninna meesha ugu talagalo dhinac ka maraa, ninna fulinimo darteedu qoraga la qaadi waaya, soo ma? Horta ninkii Ilaahay fuli idinkama dhigo, oo Ilaahay xabaddu idinkama keetisiiyo, oo Ilaahay idama baalmarsiiyo, oo middaa ridaanba la hela. Laakiin uurkoolaa la rabaa, uurkoola ogaarata. Doqonnimadu, nin doqonu dab idiin mashida waa idinka damiyaha. Doqonnimada istaallo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga, meel iska dhiga maanta. Wixii nin dhiba maxaa la yidhi? Tol ma dhibaan. War nimankaan hadduu Xawaadlo goonu dhibow, Cayr goonu dhibow, Sacad goonu dhibow, Salabaan goonu dhibow, Abgaal goonu dhibow, haddaan isku tagno maana dhibi karaa? Dowladdii Soomaaliyeed oo Afrika oo dhan uga awood badnaadaa inta isku taagnaan ridna, soo ma? Daanyeerta ma annaga si kaana dhici karta? Waxay noogu dhex jirtaa, wallaahi waa doqonnimo tahayna. Guulaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray, annagaa qoqobnaa jiray, waa qabiilaysnaynay, waa qaybsanaynay. Soo maanta waxaas dad ku ridi mayno, balan Ilaahay ma taha.
Waayo, kaasi waa xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ku leeyahay reer hebelna aan iska dhaafno, haddana Hawiye keligiisaa dalka ka talinaya, annagaana sharci u dejinayna dadka Soomaaliyeed, Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag iyo ma arkaysa Dir. Waa taliyihii dhammaa ee sirdoonka Soomaaliya soo maray, waana ninka hadda sirdoonka Soomaaliya loo saadaalinayo in loo dhiibo. Ninka noocaan ah haddii marka loo dhiibo sirdoonka Soomaaliya, walaalayaal, Soomaalida kale aan Hawiye ahayn sidee buu ula macaamilaya? Wuxuu isku qasay, wuxuu leeyahay annaga Hawiyaa guulaysanay, annaga keliya xukun dhiganayna. Waxaan weydiinaynaa xildhibaankaasi Sambalolshe Xawaadlaha u dhashay. Horta Xawaadlaha isagaaba lalaynayaa e, yaa ku yidhi Hawiye keligiisaa ka raayay Siyaad Barre? Xukuumaddii Siyaad Barre ma Hawiye keligiisaa ka raayay? Sow ma ogid Siyaad Bar macnihii Siyaad Barre USC da inay u dambeysay magaalada Muqdisho? Xabadda yaa riday? Ogaadeen. Ogaadeen sowdaarood ma ahayn? Aadan Gebiyow ninka sarta dabka xabadda ka bilaabay kow sow isagu ma ahayn? Macnihii SNM siyaasiga Hawiye eberkiisu waay. Fiiri, SNM oo Baligubadle iyo Lawyo Cadde xabadda ka soo bilowday, macnihii sow dad Soomaaliyeed ma ahayn gobollada waqooyi? SSDF oo macnihii baraagta Boosaaso ilaa iyo Bandiiradley xabadda soo ridaysay Siyaad Barre, macnihii ma adiga ma arkaysa Xamar keliya miyaa kuu muuqata? Xamar Caydiid goormuu imaaday? 15 maalmood iyadoo SBM iyo SDM oy wada jiraan, waa Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle.
Waxay ka soo wada galeen Bakool ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, waddadan Afgooyay ka soo galeen. Waxay soo istaageen Via Liberia iyo Xamar Bile, meesha maanta loo yaqaan. 15 casho Siyaad Barre oo ka maqan ayuu yimaaday Caydiid. USC markaasay soo gashay. Horta Sanbaloolshow, xisaabta gadaal u feeri. Ha, mujaahidkii mustaxiila la dhihi jiray, Feerfeer iyo mustaxiilaad ku hayseen. Xamar cidda ka saartay Siyaad Barre Hawiya waa looga horreeyey, bal Hawiya heshiisayba la galeenba. Manifesto soo ma ahayn Cali Mahdi iyo Hawiye soo ma ahayn? Siyaad Barre dadka la heshiiya adinka ahaydeen, Soomaalida kalea dilaysay Siyaad Barre marka runta loo hadlo. Marka dadkan taariikhda hala baro. Noocaasina laguma matali karo, noocaasi sirdoonna laguma noqon karo. Noocaasi waa disgusting, waa hatred, nacayb weeye, racism weeye, waxaa weeye waa power coercion. Noocaasi dal looma dhiibi karo. Dastuur ay samaysteen yaa ku yidhi adduunyada dadkii guulaystay keliya macnahe dastuur dhiganaya? Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum SSMC iyo shacabka dhegeysanaya intuba waa wada salaamayaa. Waxaan ku darayaa horta Xasan godjinkiisa ayaa loo faagay, Puntlandna way ku dabooshay. Runtii Xasan markuu dastuurkan oo bedelka uu ku sameeyey, dad badan way u been guureen. Waxaan inay qalad yihiin waa la ogaa, laakiin waxa lala raadinaya waxay ahayd Xasan inuu god ku dhaco, waana ku dhacay. Puntland waad aragtay maalintii dastuurka la ansixiyey, maalinta xigta subaxdiiba waxaa isugu tegay wafdi oo Qaramada Midoobey ka socda oo ay hogaaminaysa gabadhii Ingiriiska ahayd. Waxyaabo badan oo laga hadlay ayaa jira. Saddexda qodob ugu muhiimsan marka aan soo qaadano, Deni wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi number one, dastuurkan la bedelay iyadoo Xasan uu og yahay qodob ka mid ah dastuurka federaalka oo sheegaya in qof ama qeybka ama koox ka mid ah dowladda inaysan dastuurka bedeli karin, iyadoo la ogyahay qodobkaas inuu jira, Xasan inuu bedelo arrintaas wixii keenay wuxuu ahaa awood qaybsigii dowladda oo aan qaab federaal ku dhisnayn. Haddii qaab federaal uu ku dhisnaan lahaa oo qof walba oo dowladda federaalka ku matala beeshiisa oo ahaan lahaa qof beeshiisa ay ogoshahay, waxaan maysan dhici lahayn. Laakiin dowladnimadii wuxuu ka dhigay ururuu ka dhigay. Dadka oo xilalka sarsare uu keeno dhanba waa dad isaga urur ku ah oo aan la isku halay karin, oo dowladnimada khatar intaan ka weyn inay ku dhacdo ay maaragtaa ay qarka u saaran tahay. Puntland waxay tiri waxaan rabnaa annaga Xasan saddex qodob inuu maaragtaa aan ka wada hadalno. Saddexdaas qodob hadduusan ogoleyn, annaga waxaa noogu dhow inaan hawshan aan si gaara u qabsano. Saddexda qodobna waxaa ka mid ah beddelka dastuurka, awood qaybsiga iyo maaliyaddii Xasan intuu yimid ilaa iyo hadda deeqbixiyaasha ay bixinayeen. Saddexdaas qodob inaan ka wada hadalno, hadduusan raalli ka ahayn annaga go'aankeena hanaloo sii daayay yidhaahdeen. Marka waxa waaye Xasan wuxuu dhuusa u moodayaa xaar ku noqda hadda. Qaramada Midoobena waad aragtay warqadda ay soo saartay inay tiri waxaan wadar ogol ahayn annaga ma taageeri, macnaha cod ma siin karno, sababtoo ah annaga dowladda Soomaaliya inay dhisanto ayaan maaragtaa mar walba aan qarash ku bixinaa, ayaan mar walba u daba taagannahay. Haddii hal dhinac aan garab u noqonona, waxay noqonaysaa in dadkii kala fogaanshihii lasii ballaariyay noqonaysaa ay dhaheen. Aad baa
Waay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii warqaddii adduunka ay soo saareen maxay, ma arkayse, adduunyada waxay taageereen dhammaystirka dastuurka ummadda ay ugu been iyo marin habaabinayaan marka?
Dadku labay iskugu jiraan horta: kuwa aqoon la'aan hayso oo wax la doono loo sheegahaya, iyo kuwa aqoon leh oo warqaddii sida ay u qoran tahay iyagoo og dadka si khaldan ugu macnaynaya. Warqadda waa wada akrinay. Warqadda waxay tilmaamaysaa wixii la sameeyey inay wax kama jiraan ay yihiin ay tilmaamaysaa, sababtoo ah country federal members ku qoran meesha inay arrintan ay lug yeeshaan, waa federal statuska laga wadaa, iyo wadar ogol oo ah siyaasiyiinta maaragta loolanka kula jira kursiga dalka, iyaguna waa qayb ka mid ah oo maaragta stakeholderska ka mid ah. Waxaasoo dhan inay u wada dhan yihiin tallaabooyinka la qaadaya. Haddii aan loo wada dhammayn, micnaha meesha dowlad oo maaragta hor u socon karta meesha inooguma muuqata ay yidhaahdeen. Warqaddu sidaasay tilmaamaysaa.
Waay, madaxweynaha Galmudug maalintii shalay ahayd hogaamiyaha Galmudug ay ugu qoreen ee telefishinka Villa Soomaaliya, maantana waxay ugu qoreen madaxweynaha Galmudug marka uu Xarardheer uu ula safray. Maxaa waay laba codlayntaasi dowladda?
Ujeedka waxay tahay keliya waxa waaye Xasan meesha oo maaragta safarka uu ku tegaya in uu ka helo soo dhoweyn oo maaragta muxuu ahaaye xoogaa iyaga ay maaragta ay isu muujiyaan. Waxayna isu muujin karaan in Qoorqoor ay u madaxweyneeyaan, laakiin dhabka ma aha madaxweynenimada hadda ay tilmaamayaan nimankan. Ujeedka ay leeyihiin waxay.